Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah. Khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan ayaa waxay khudbadu ku saabsanayd qof walba muslina ay ka guuxayso niyadiisa in uu Alla khaatimada u hagaajiyo iyo inuu Alla ku sugo qowlka saabitka ah markuu adduunyada ka tago iyo inta uu adduunyada joogaba. Haddaba sheekho umuurtaasi qaadadhigaya han idiin kala baxo.
Ogsoonahay in qof kasta oo muslima ay niyadiisa ka guuxayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada u hagaajiyo iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo qowlka haabitka ah marka uu adduunyada ka tegayo iyo inta uu adduunyada joogaba. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed raximahullah uu wariyey, waxa uu leeyahay: idaa axabba allaahu cabdan istacmalahu. Ilaahay markuu addoon jeclaado wuu shaqaalaysiiyaa oo shaqaalihiisa ayuu ka dhigaa. Way weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, oo sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka u shaqaalaysiinayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuwafiqu licamalin saalix qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal wanaagsan dhimashada ka hor. Run ahaantii xaaladda sakaraadka ama ixtidaarka ee qofka ay ku soo ururto waa saacad aad iyo aad u cabsi badan. Waa saacad qof kasta uu tamaniyayo in Ilaahay xaqa ku sugo. Waa saacad insaanku aad iyo aada ugu adag. Waxaa laga yaabaa markaynu bannaanka ka joogno inay nala fududahay oo qofku aaminsan yahay inuu iskaga dhawaaqi doono, laakiin runtii waa xaalad adag weeye. Yani waxa weeye in badan oo ay ku timiday geeridu oo dadkii ag fadhiya ay leeyihiin shahaado ama shahaadada u laqimayaan ayaa kari waaya inay ku dhawaaqaan, bale qaarkood ay ku dhaceen ama ku hadleen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya, waxyaabaha Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaynu wax ilaa 9 qodob ka xusi doonaa asbaabta qofka u horseedaysa in Ilaahay khaatumada u hagaajiyo. Waa badan yihi, laakiin 9 qodob ayaynu xusi doonaa insha Allahu tacaala. Awalan, waa inuu qofku iimaankiisa adkaysto oo iimaan taama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku sugaa qowlka xaqa ah ee haabitka ah oo ah kalimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugaa noloshan adduunyo iyo marka ay geeridu u timaadaba kuwa Ilaahay rumeeyey. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Marka waa in iimaan jaazima qofku uu ku dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiisto inuu Alla kula kulmo. Wayudilu allahu aalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay siduu doonu yeela. Marka run ahaantii qofka mu'minka ah, yacni waxa weeye, waa inuu iimaankiisa ku dadaalo siduu u kobcin lahaa, uu u adkayn lahaa, ugu dadaali lahaa siduu iimaanka u siyaadin lahaa. Len iimaanku waanu nuqsaamaa, waanu siyaadaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad ee ayadana u adkaynaysa qofka ama waafajinaysa xusna alkhaatima waxa weeye alistiqaama, oo ah in xaqa aad fahantay ee aad rumaysay aad ku sugnaato oo aanad ka ciirciirin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa yidhi ee ku qowlay Rabbigayo waa Allah subxaanahu wa tacaala, rabbuna Allah, rabbigayo waa Ilaahay, Allah weyne waaxidka ah ayay qireen oo ay rumeeyeen. Yacni waxa weeyaan ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay bay rumeeyeen. Uma istaqaamuu, dabadeetana way ku toosnaadeen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Oo intay rumeeyeen haddana may bedeline, sidaasay ku adkaysteen. Kuwaa marka ay geeridu u timaaddo, malaa'ig baa ku soo degtay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'ikaturaxmaa u timaadda, waxaanay ku yidhaahdaan, yacni waxa weeyaan, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonnina hana cabsanina, ha cabsanina oo wax idinku soo fool leh ha ka cabsanina, arrintaa waxaanu idinka siinaynaa damaanad. Hana ka murugoonnina waxaad hore u soo qabateen ama adduunya aad ka timaadeen, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka kaafiyey. Runtii basharadaas ayay la kulmaan. Walidaalik baa qofka muuminkaa markay naftu ka baxdo ama ay ka baxayso, farxad bay kaga baxdaa. Arrinta saddexaad iyaduna asbaabta ka mid ah waa salaadaha oo la xafido oo wakhtiyadooda lagu ilaaliyo, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo siday kaaga gudi lahayd la ilaaliyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofka tukada labada qaqabow salaad jannadii buu galay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana salaada casar iyo salaada subax. Waxaana la ogyahay qofka labadaa ilaaliya ee wakhtigeeda iyo goobtaa jamca lagu tukanayo iyo haddii Alla ku ron yahay wixii ay kaaga baahnayd ku dadaala, inaanu kuwa kalena dayacaynin. Casar ka tega ee maxaa haddii Alla ku ron yahay cishaayna aanu ka tegaynin. Waa labada salaadee ugu daran munaafiqiinta siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababta afraad waxa weeye inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala malo fiican ka malaysto, isagoo dee camalkiina la imanaya. Oo Ilahay wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay uun addoonkaygu wuxuu iga filanayo iyo waxa uu iga malaysanayo. Fa in danna bii khayra, hadduu aniga khayr iga fisho, falahu, khayrka uu leeyahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka soomaya ee salaadaya ee sadaqad la baxaya ee waalidiintiisa u samafalaya ee xajka soo gudanaya ee Ilaahay baryaya, waxaa laga rabaa inuu xusnu danni la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan uu ka aqbalayo, khaatimadiisana Ilaahay wanaajinayo. Xusnu dhan ayaa muhiima wey. Arrinta shanaad oo ka mid a calaamaadka ama maxaan ku dhaha waxaa la yidhahdaa asbaabta ee khaatimo wanaagga lagu helo waa dikriga Ilaahay oo la badiyo, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa uu badiyo. Waxaana la ogsoon yahay qofku wuxuu hadalhaynta ku badiyo ee uu had iyo jeer yacni waxa weeyaan caado ka dhigto in xaaladda marka naftu ay ka baxaysana uu sii wato. Oo yacni waxa weeyaan aad arkayso dadka qaarkood oo ayagoo kooma ku jira oo aan waxba cidna garanaynin cidda la joogta ay haddana dikrigii Ilaahay wada, tasbiixsanaya, takbiiranaya, taxmiiddii wada, tawxiidkii wada. Saas weeye, waa yani waa macruuf. Marka qofka Ilaahay xusaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee xaqaas ayuu ku sugayaa. Waxaan waafajinayaa inuu ku hadlo shahaadateynka oo ay u dhib yaraato, u fududaato, ilaan carabkiisii baaba la qabsadayba. Oo waxaa laga yaabaa xataa markuu isrogayo ee yani waxa way halkuu ka taahi lahaa ama wax kale ka odhan lahaa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa ku dhawaaqo. Taasina waa arrin aad u fiican. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisii ugu dambeeya adduunyada uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannadu gelayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo adduunka markaynu ka tegayna kelmadda xaqa ah ee laa ilaaha ila Allah inuu ku khatimo, samafalo noqdo oo uu wanaagga ka shaqeeyo oo samaha ka taliyo oo islaaxa ku howlanaado, hadday tahay cid la caawinayo, hadday tahay cid loo gurmanayo, hadday tahay cid la islaaxinayo, waxyaabaha wanaagga shareecadu ammaantay oo qofku uu ku howlan yahay. Oo nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu. Yacni wanaag samaynta iyo dadka loo ixsaan sameeyo iyo waxyaabaha wanaagsan oo lagu howlanaadaa Waxay qofka ka badbaadinaysaa masaaric asuu, inuu si xun u dhinto ama inuu meel xun ku dhinto ayay ka ilaalinaysaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku helayna khaatumada wanaagsan inuu qofku badiyo hadalhaynta geerida, hadalhaynta geerida oo la badiyo. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat." Waxaad badisaan hadalhaynta haadimi ladaat, kan macaanada gooya, waa geerida wey, kan macaanka gooya oo acmaashiisa si wanaagsan u qabanaya, acmaasha saalixaadkaa ku dadaalaya, waayo wuxuu og yahay si hubaala oo cilma alyaqiina in yowman min alayaam uu adduunyadan ka safri doono, ehelkaa uu jecel yahay uu ka tegi doono, adduunyadaa la ururinaya uu ka dhaqaaqi doono, guryaha uu ka bixi doono. Wax alle wuxuu leeyahay aanay jirin oo aan ahayn camalkii uu soo qabsaday. Marka uu diyaargaroobaya, wuxuu og yahay in meel madow la dhigi doono, aan wehel lahayn, aan yacni waxa weye gurmad lahayn, waxa keliya halkaa ku sugayaana ay tahay camalkii uu Ilaahay weydiisto inuu khaatumada khayr ugu khatimo. Waana dee ciddii ugu mudnayd ee adduunka ugu kalsooni badnaan, haddii ciduuni ay camalkeeda ku kalsoonaan lahayd, waa Nebiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagana ducooyinkiisii aanu afka ka dhigi jirin waxaa ka mid ah: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Inuu sidaa odhan jiray, sida Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu ka warinayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yukthiru min qowl "Yaa muqalliba alquluubi walabsaar, habbit qalbii calaa diinika." Saasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa ama hadalayntiisa ugu badan ayay ahayd: "Ilaaha quluubta rogrogow, Ilaaha quluubta babedelow, yani waxa weeye aragyada bedelow, Ilaahay oo qalbigayga diinta ku sug," buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar ay weydiisay Caaisha radia allahu tacaala canha: "Ducadaada ugu badan waxaan arkay," bay tidhi, "adigoo sidaas ku celcelinaya." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Miyaanad ogeyn quluubta aadamuhu inay ku jirto bayna usbucayni min asaabici raxmaan, laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah inay ku dhex jirto, oo yuqallibu kayfa yashaa, Ilaahay u bedelo sida uu doono?" Marka Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay xaqa igu sugo, iguna dilo, oo qalbigayga uu i adkeeyo. Marka ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan insaanku dee uu dadaalayaa, waana yani waxa weeyaan cibaadaysanayaa, laakiin khaatimadiisu halkay ku gebagaboonaysa Ilaahun baa og subxaana wa tacaala. Ha dad fara badan oo dadaalay oo cibaadaysanayay ayaa akhiiran yani waxa weeye markii dambe daalay oo cibaadadii faraha ka qaaday, nihaayadoodiina ay khayrla'aan ku dhammaatay. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay yidhahdaan: cibradu ma aha arrimuhu sida u bilowdaan, ee cibradu waxa weeyaan waxay ku dhammaadaan weeye. Xadiiskii rasuulkuna waa kila: "Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim." Camalladu waa gebagabada uun, oo qofka camalkiisii khayr lagu gebagabeeyana dee ahlu khayr buu noqonayaa, qofka camalkiisii xumaan ku gebagaboodana dee dadkii xumaa ayuu ka mid noqonayaa, sida ku sugnayd xadiiskii Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala uu warinayay. Akhiira waxaynu leenahay, ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah asbaabta khaatimo wanaagga inoo horseedaysa inaynu la nimaado anniya saadiqa, niyo dhab ah oo Ilaahay aynu ula nimaado subxaana wa tacaala, oo camalka wanaagsane aynu qabanayno aynu niyad kula nimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu khayr ka filanno. Sir adiga iyo Ilaahay kaa dhaxaysana waa inay noqoto, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba xidhiidhka uu la leeyahay isagunbaa og. Qofkuna waa inuu ku dadaalo inuu xidhiidhka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya u wanaajiyo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man tamana shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila shuhadaa'i wain maata calaa firaashihi," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Niya saadiqa qiimahay leedahay ayaa nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Qofka tamaniya shahaado, inuu Ilaahay jidkiisa u dhinto oo fii sabiili illaahi uu ku dhinto, qofka tamaniya oo si dhaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga yani waxa weeyaan dalbada, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasila shuhadaa, martabada ay shuhadadu gaadhaan baa Ilaahay kaa gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashihi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, firaashkiisaba ha ku dhinto oo yaanu dagaal iyo socod iyo yani waxa weeye jihaad waxba tegin, isagoo firaashkiisa ku dhintay baa manaasila shuhadaa Ilaahay gaadhsiinaya caza wajal.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.